Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur walaa sadaqatun min guluul. Saxiixa Muslim. Xadiidkan isagana wuxuuna tusinayaa salaad aan daahir ahayn, qofkaan daahir ahayn salaad lagama aqbalo. Salaad aan weysqaad lahayn salaad ma aha. Sadaqo faan iyo istustus ku jirtana sadaqa ma noqonayso. Wuxuu leeyahay: laa tuqbal salaata, salaad la aqbali mayo, bigayri tuhuurin, weysqaad la'aan ama daahir la'aan. Qofkaan daahir ahayn, maalan musqulaad ka soo baxday, najaasadii wixii ma iska soo dhaqin, istinja ma samaynin, waa iska weys qaadatay, salaadaada aqbal maaha. Sidoo kale waxaa dhahday adoona weys qaadanin baad salaada tukanayda, sidoo kale salaadaada aqbal maaha. Marka waad weys qaadatay, waxaa kaa fakatay riixo ama duus baa kaa fakatay, waxaad sidaas ku tukanaya, weys qaad ma tukanaya, weys qaadanaya mar kale, aydan salaada aqbal maaha. Sadaqaad bixisay, sadaqadii waxaad u bixisay laba shay: in lagu ammaano, lagu yani kor lagu qaado iyo faan waxaad u bixisay, sadaqadaa way buraysaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ha ku burinna sadaqaadkiina galladaysa iyo dhib. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddiis wey. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sadaqada markaad bixinaysid u bixi lillaah, yaysan kaa noqonin istustus, faan iyo waxa la midka, guluw yaysan soo gelin. Markaad tukanaysidna ishubi oo yacni adoo daahir ah oo weys qaadatay, yani oo weys qaad saxda weys qaadatay, dharkaaga nadiif yahay, adiga nadiif tahay oo daahir ah.